Horta dilkii wuu ku batay xaafadan.
Imanka cid walba way soo gelaysaa, meel walba dad baa lagu dilayaa.
Gaar ahaan ina macallin baan fariin u dirayaa, yaa masaakiinta ha ka daadego.
Hantidii guud aan lahayna ay xaafaddu lahayd shakhsi gaara iska sheegtay.
Annagu waddanka iyaga in nalaga qaado ma doonayno.
Harka cad ayaa moobilka lagaaga qaadayaa oon cidi kuu joojinaynin.
Waxa weyn xaafadda ugu weyn bay ahayd magaalada Hargeysa. Xaafadda waxay ahayd dhakhtar lagu dhalo oo dumarku ay ku dhalaan oo BH leh. Waxay ahayd xanaanay lahayd, waxay lahayd meel dawooyinka lagu iibiyo. Wixii oo dhanba dad baa iska haysta.
Waxaan u baahannaanu maayirka uga baahannaanu madaxweynaha uga baahannahay inuu hanuunintayadii nooga dhiga debdemis.
Dhulkan dabdamis buu u baahan yahay oo xanaanaan u baahannahay oo saldhig baan u baahannahay, saldhig hagaagsan ma lihin, soomaad garan? Dee ha noo banneeyo, Ilaahay ha ka cabsoodo.
Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Howlwadaag ee degmada Gacan Libaax oo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen goobaha asaasiga oo ay ka mid yihiin ama adeegyada asaasiga ay sheegeen inay xaafadani aanay lahayn, sida demdemis, goob xanaano iyo sidoo kale saldhiggii. Waxaana ay sheegeen inay jiraan shakhsi ay sheegeen inuu iibsanayo goobaha muhiimka ee xaafaddaasi ku yaala. Waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillah, waxaanu ka hadlaynaa oo dadkan maanta aan isugu wada nimid danta xaafadda nabadgelyadeedii oo qeyrqeyr gashay, oy ka mid tahay xalay u dambeysay halkaa dadka lagu baanay in lagu dilaayey. Amni xumo, xaafaddu dan guud bay leedahay, dantii guud ay lahayd dad gaaraa gaar isaga isticmaalay oo in badan isticmaalaya si dalka loo soo galay. Markii aanu isnii xaafaddu debdebis ma laha oo ma laha saldhig ma laha, waxaan laga maamulaa umulso ma laha, waxaan laga maamulaa hadday saldhig noqoto waxaan laga maamulaa Juun baan laga maamulaa oo daloodho ayaa laga maamulaa. Xaafadaha madow waa xaafadaha ugu daran baanu nahay Gacan Libaax, waana xaafaddii magaalada ugu weyneyd. Ma laha, ha mana laha, ha mana laha meel dhakhtar male, xanaano male oo saldhig ma laha oo wax ay leedahay ma jirto. Hantidii guud aan lahayna ay xaafaddu lahayd shakhsi gaara iska sheegtay oo xaafaddaa dhan kama maaranto. Dhib baa yeeshayoo marka waxaan doonaynaa in xaafaddii wax laga qabto. Xaafadda dhammaanteed waxaan isugu soo baxnay maanta, intan waaba in yare, dhammaan waan isugu imanaynaa in madrasadda hantida gaarkaa la iska yeeshay inaanan la soo gelin baanu anagu u sheegaynaa iminkaba dadka xaafadda caruurihiina inay ka ilaashadaan, meesha ka ilaashadaan. Waxa weeyaan meesha waxaa laga dhigayaa saldhig baan doonayna inaan ka dhiganno iyo dedemis ka dhiganno.
Waxaanaan la hadlayaa guddida nabadgelyada, wasaaradda arrimaha gudaha, bulshaweynta Somaliland. Waxa weeyaan xaafadan dee waxa weeyaan nin waliba meeshuu haystay isagaa iska leh. Waxa weeyaan xaafadda ugu weyn bay ahayd magaalada Hargeysa. Xaafadda waxay ahayd dhakhtar lagu dhalo oo dumarku ay ku dhalaan oo BH leh. Waxay ahayd xanaanay lahayd, waxay lahayd meel dawooyinka lagu iibiyo. Wixii oo dhanba dad baa iska haysta. Marka waxa weeyaan dee ama meel dadleeya ha noqoto oo waxa weeyaan dee meel ama dowladdu xukunto, labadaa mid un ha noqoto. Xaafadda waa in saldhigeedii loo soo celiyaa, xanaanooyinkeedii loo soo celiyaa, BH-koodii loo soo celiyaa, dabdamiskoodii loo soo celiyaa. Waxa weeyaan weligeed yaallaa dowladdii Siyaad Barre saasay ahaan jirto way lahayd. Waxa weeyaan wixii oo dhanba dan guud bay waxay noqdeen dan bini'aadmi leeyihiin oo shakhsi leeyahay. Waxa weeyaan dee haddii masaajidadii la qaybsado, la qaybsaday dantii guud oo dhan oo nin waliba meel iska bilaqaystay, dee annana inta hadhow baan ayaan doonanaynaa. Markaa dee saa dowladdu ha ogaato, nin waliba waxa weeyaan amnigeedu uu xumaaday. Guryaha la kiraynaya xitaa waa inay dowladdu ogaataa, saldhiggu ogaadaa, oo waxa weeyaan dadka galaya waa in la ogaadaa. Waxa weeyaan dad badan baa waddanka ku hoos jira. Marka waxa weeyaan dowladdu wax ka qabato oo ciidan fara badan ha keento. Intaan daloodho usii soconno naftaa naga baxaysa, intaan gabadh halkan umulaysa intaan qaadayna aynu geynayna meel heblaayo, qaar baaba ku go'ay. Waxa weeyaan dee dowladdu mas'uul ha ka noqoto dadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Xaafadda waxa weeyaan Hawlwadaag baa la yidhahdaa, Waraabo Salaan baa la yidhahdaa. Ilamaa dowladdii Cabdirashiid bay BH kaa lahayd oo xanaanadaa lahayd oo waxaan ku yidhi wax walba lahayd. Wixii oo dhan waxay noqdeen wax bilaaadmi.
Xanaanaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa haddii la yidhaaho haa. Marka ma doonayna annagu waddanka iyaga in nalaga qaado ma doonayno, in xanaanada iyo nalaga qaado ma doonayno. Waa halkanu ku garaadaysanay. Yaa dawladdii hore iyo dawladdan midna maba rabne annaga, hanoo daayeen.
Annagu xaafadan yara baanu nahay oo Hawlwadaag.
Waa xaafadda Gacan Libaax, xaafaddii u horreysay ee Bilo Rafle Guuleed dhigay baanu nahay. Aanu ahaana ee waxba nooma kordhaano, waddan nooma korodho, oo halkii hanuunintii ahayd ee hanuunintayadii ahayd ayaanu u baahanayn debdemisna looga dhigo. Waxaanu u baahanay nin keliyaata haysta oo xaafaddii dantii guudka haysta, ya nin keliyaata haysta oo yidhi waan iibsaday, waxaana naga iibiyey dowladda cusub ee 7da bilood jirtay baa naga iibsay buu yidhi. Waanu ku haystaa dadkii. Annagu waxaan u baahanay debdemis. Dad masaakiinaanu nahay, dad danyara baanu nahay. Aqal hadduu gubto, 15 aqal oo kale ku gubanaya inta baabuurku soo socdo, oo sandaqadahaasi ololayaan 15 aqal. Marka annagu waxaan u baahannaanu maayirka uga baahannaanu madaxweynaha uga baahannahay inuu hanuunintayadii nooga dhiga debdemis. 15 qof baa halkaa ku dhintay maalintii aqaladaasi gubteen oo dhalaalay, oo dabdamisku intuu ka soo socdo maxkamaddii ayaa waqtiguba ka dhacaya iyo suuqa jaamka ah. Marka annagu waxaan u baahannahay hanuunintayadii nalooga dhigo dabdamis ayaanu u baahannahay.
Waay, waxaad sheegtay in nin iibsaday goobta ee ugu muhiimsanayd, waayo marka?
Ninku waa nin halkana oo yidhi walba waa lagu baadhaa, xaafaddu askar male, stationku waa nagu yaryahay, waa dunsan yahay, waxba kama jiraan. Waa rug yar weeyaan oo tii Bilaraf la sameeyey, xaafadii qadiimiga ahayd ee Bilaraf lagu soo raray 74kii weeyaan. Waddana male, xanaanana male, allaahuma salli calaa, dabdamisna male. Intaba waanu u baahannahay, biyana ma lihin.
Waxaan leeyahay wax ruga ma lihin. Rugta waxaa noogu dhow taa daloodhaa noogu dhow. Meel ay dumarku ku umulaan ma jirto, ma jirto. Meeshii dendemiska haddii ay aqal ka gubto aanu dee uu naga soo carari lahaa. Marka waxaanu u baahan nahay dendemiska, waanu u baahan nahay saldhigga, saldhiggana waanu u baahan nahay. Ta ugu sii muhiimsanina horta waa dendemiska iyo amniga oo xaggiisa nalaga adkeeyo oo la sugo. Imanka cid walba way soo gelaysaa, meel walba dad baa lagu dilayaa, dad badan baa waddanka soo galay. Marka waxaanu leenahay meeshaa layidhi Maxamed Macalin baa iibsaday layidhina, dee dub ha layskugu noqdo oo meeshaa bal siday tahay, inay run tahay, inay been tahay, dee meeshaa bal dub ha layskugu noqdo baan leenahay xaafadda oo waa ha dee amni darraba ka imanayso, dadkaaba isku dhacaya, waayo waxaanay dadku haystaan intaa wax bannaana halkaasay haystaan, wixii kale dad baa qaatay.
Anigoo ku hadlay afka dhalinyarta xaafadda Halwadaag, xaafadda horta wax NGO-ya male, wax dhakhaatiiraa male, amni daraa ka jirta, meeshan waa madow.
Waxaa la dhahaa Qadan Maxamed Abakar, waxaanan deganay xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadan. Waxaan ka cabanayaa walaal horta xaafadan, horta dilkii wuu ku batay xaafadan. Xaafadan waa iska nimco badan tahay. Harka cad ayaa moobilka lagaaga qaadayaa oon cidi kuu joojinaynin. Saldhig ma laha, debdemis ma laha, xanaano ma laha, wax alliyo waxay leedahay xaafadda Gacan Libaax ee maxaan ku dhahayay ma jirto. Midda labaad, nin baaba dee taxuurto ku haystaba xaafadda. Waxa weeyaan bariisku hadduu kuu bislaado ma qurux badna inaad masaakiinta ku tumatid. Dee masaakiinta shalay garanaysay inaad ku tumatid oo maanta dee kaa hooseeya, Ilaahay baa dee kaa xisaabinaya. Soo waxaad garatay maaha? Dee bariisku hadduu ku bislaaday bilaadanka laguma tunto, masaakiinta laguma tunto. Xaafadiiba gebigeedba dan guud buu ka dhigo, wuxuu leeyahay cagaf baaba nigelinaya ina macallin baana la idhaahaa, annaga namana liqayo namana dejinaayo, jaarkiina waanu nahay. Dee Allaha ka cabsoodo oo masaakiinta ha iska daayo oo Ilaahay ha ka baqdo. Ya dhulkiina dee ummadda ha siiyo, ummadda masaakiinta dhulkooda ha u daayo ee agoonta ah. Waxaan fariin u diraya horta si gaar ahaan ina macallin baan fariin u diraya, yaa masaakiinta ha ka daadego oo Ilaahay ha ka cabsoodo. Sheekh baan ahay buu leeyahay, soo maad garan? Oo dhulkan dabdabis buu u baahan yahay oo xanaanaan u baahannahay oo saldhig baan u baahannahay, saldhig hagaagsan ma lihin. Soo maad garan? Dee ha noo baneeyo, Ilaahay ha ka cabsoodo, Allah ha ka qabsoodo. Maayarka iyo madaxweynahaba fariintaasaan u dirayaa si deg dega inay nooga soo gaadhaan. Yaa dhulkii waan iibsaday buu leeyahay, waa dan guud, waa dowladda cusub baa iga iibsay buu leeyahay. Yaa dee hadduu maxaan ku dhahay wuxuu wada uu joojin waayo, gacantaa la saari oo way ka xumaani oo tii dheereed baa ka dhici. Hay haddii laga soo gaari waayo ninka.
Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.